Adoo maasan minida.
Okay, sii daynaa.
Hawadii ducadan wadayna midish muqsiila meega waa ku hadlinaya.
Sii daynaa.
Habar Awal waxaan idinka ducaynayaa Ilaahay inaanu idinga dhigin sida Habar Jeclo. Ilaahay sida Habar Jeclo, Habar Awaley, Ilaahay idiinma bahdilo.
Amiin.
Sida Habar Jeclo, Habar Awaley, Ilaahay dawarsadayaal idinkama dhigo. Sida Habar Jeclo horta Ilaahay qori idiinma dhiibo. Sida Habar Jeclana, Habar Awaley ilmaadeenaya, Ilaahay furin Daarood iyo dhul lagu dhintay meel baas Ilaahay idima geeyo. Amiin soo qarwalaya. Aakhirana jannada idigaa gelaya, dunidana idigaa ku raaxaysanaya. Iyagu Ilaahayna kama xishoodaan, ibni aadamkana kama xishoodaan, waana munaafiqiin. Anabta ku sheegaya, qofku mar hadduu munaafiq yahay ehlu naar ah, waxa weeyaan aakhira iyo adduun midna sharaf male, mana guulaysto. Adaa guulaysanaya Habar Awala, because adoo Habar Awal baa toolaan dheeraa tahay, friida libaaxa oo daacad oo nadiif oo caqli badan, wax bartay, diintana yaqaana, maadigana yaqaana. Habar Jeclo tiin ku bay cuntaa, gaagaabanta, ilka cascas tahay. Habar xuna xabashada dhashay, sharaf iyo karaamay dadnimitoona male. Waa dadkaasi uu Ilaahay nacay ee qurunka ah. Soo maaha inay qoryahooda iska sitaan marka walaalaya? Soo maaha inay berigooda joogaan? Soo maaha inay daaroodkooda iska celiyaan? Soo maaha dhulkooda iyo fuftadooda inay difaacdaan? Inagu shuqul baynu ku leenahay? Inagu dagaal baynu kula jirnaa? War inagu deegaan baynu la mid nahay. Anagu deegaankooda nama degno, dagaalna anagu kulama jirno, shaqo iskuma lihin, xataa waxba iskuma lihin. Ninka Daarood iyo ninka Dhulbahante, ninka Warsangeli, ka Habar Jeclo, ka Yusra Harti, aniga way isma yihiin shakhsi ahaan. Markaa nin Habar Awla waxaa waxay u kala duwan yihiin ma jirto. Midna shalayba Yusra Hartiha, kanna waxaa la sheegayba inuu absamay balaayo qurun ahaa oo Sheekh Isxaaq usoo lumay balaayada ka yaryar qurunka afarta kurtinaysa saaran qarmuunka qalaafaha leeyahay bay ka qustay, qiimahana lahayn, qadarintana lahayn, qaayahana lahayn, qiimahana lahayn, qurun wey laangaab ilka yar ah. Habar Jeclo, Ilaahay idin cadaab, Ilaahay idima naxariisto. Kuso akhadaro.
Horta laandheer horta mid dhallinyaradaas horta waa wada ogyihin. Horta dadkan horta waa wada reer mi war ka soo bax. Xamsow, Xamsow, waa ku salaamaynaa. Annagu cidna kaa difaaci mayno, walaa Bar Jeclaanaan kaa difaacayn, walaa waxaanaan kaa difaacayn Yusraarti. Annagu nima subeera wala baan nahay. Duco iyo habaartoonayaan midna uma baahnin. Waa dutuunteen marka horena meeshaas dee annagu madaxinayaa nimankaasi kuwaan cararayeen. Maanta waa ka baxnay oo Cerigabo oo haystaan. Maxaa xala?
Inaadeer, waa idin salaamayaa labadiina, waa aad baan idin salaamayaa. Sida caadada ahayd Cerigaaba waan joogaa, magaaladeediina iminka waa joogaa, muddo waan joogay, weligeena waan joogay. Iminkana aniga iyo Yusra Harti aragtida naga dhaxaysa kowdhe Cerigaabana ilaa
Su-aashaydaas aan kaa yar boobo inaan
Dadaa ka joogay haye ma ha dhamayso daha.
Okay, Xamse waa garanayaa, waa nin Hartiyo.
Hay, su-aal baad weydiisay, su-aashii hore ka jawaab baad dadka kala weydiinaysaa. Khadar, eeg, Khadar, wax samaysaa, su-aal baad weydiisay, tii hore isagoo ka jawaab baad dadka kala weydiinaysaa, moogta? Tii hore ha dhamaystiro.
Cerigaabana bal arrinkeeda nooga soco hay sidaa.
Horta walaal, caawa anigu Cerigaabaan joogaa. Markaygii horena reer Cerigaabaan ahaa oo weliga Cerigaabaan joogay. Sida caadada ahayd Yusra Harti waxay oran jirtay Cerigaaba car kaalay, magaaladeedii waan joogaa. Waxay tiri oo kale bal magaalada car usoo bax, magaaladeedii suuqayga waan joogaa oo waxaa ku yiri waa ku shaahayaa. Haddana waxay ku leedahay suuqayga car kaalo, suuq sare kaalaya. Iminka waxaa
Waxa caynkaa tiri Yusra.
Yusra Harti baa saa u hadlaysa. Waxaa ku xigta Kaalay fuul baa ku xigta, cari fuul baa ku xigta kow dhaha marka.
Waayahay. Haye.
Waxa weeye Magaaladeeda saaxib waan haystaa.
Haye.
Waxaa laysku wareysanayaa ilaa Maydh baa laysku wareysanayaa ilaa Ciilif Weyn. Haddii Yusra Harti ay diin weydo qaylada iyo afkaasunbay kolley ka nooshahay.
Xamsow, annagu niyow markii horena dee Subeer Awalunbaa dee dadkan dikahayay oo saad dareemaysaan. Annaga dee horta waxaa nagaga aasan Mayr dee odaygii reer Sheekh Isxaaq. Waxaan doonaynaa meel webi leh oo doog fara badan yaallo inaanu dee ku aasano, abaarsaan ugeynina.
Maxaa tiri markaa? Ma okay, Xamsow, waxaad ku yidhi Sudan ma Yusra un baad is haysaan markaa dagaalku oo qoladan Yusra un baaba dhulka isku haysaan mise Qoladii
Maya, maya. Waxaa ku yiri hal dhinacan kalena ilaa iyo
qoladii Absame ee ka yar tahay miyaad haysaan iyaga afartii kurti?
Dhinacan kalena ilaa Oog iyo waxaa laysku wareysanayaa Caynaba oo dadkii lahaan jiray baa lahaanaya. Halkana kulis baa ka socota, halkana ka habe baa ka socota Cerigaabo.
Waaya.
Xamsow, su-aashaydii ku soo laabo.
Okay.
Waxaan ku uri maadaama deegaanka xaq aad u leedihiin.
Annaguna de haddaanu Subeera wallahi dee deegaanka ma degno.
Aad iyo
Annaga nimanka hadda aad Isxaaqnimada naga dhexaysa. Odagii Isxaaq baa bartaa nagaga aasana, ka war haddaanu la baxnano Abaarsa ku aasano.
May, idinku gobonimo weeye, gobonimo waa amar baad u qabtaan idinku. Wax aanu idinku qabsanayno ama idinku aan isku haynaa ma jirto. Nimankaa waxaa tihiin.
Ama Xabaasha odagaas iyadoo sharaf leh annaga noo soo dhiiba, deegaankiina idigaa iskale inaadeen.
Gobonimo inaad anigana igu hadle inaan Yusra Harti waxay ahaan jireen aan ka dhigo.
Annagu deegaankiinaas waad nii seexnay, idinkaa iskale, dibidii ku dowladeyn mayno. Annagu deegaankayga annaga cid naguma haysato, cidna naguma qabsan karto. Intay dadkaasi dagaal ku jireen anu deegaankayga waan dhisanay. Annaga afar bahaad baa deegaankayga mara, ayaguna inaan lacag ay boodhka la galaan. Qof xitaa sandal xidhan kuma jiraan, waa dacas bay xidhan yihiin.
Khadar maad garanaysaa? Maad garanaysaa kaa?
Kii hablaha Habar Jecle karan jiray baa.
Haa, hablahoodu kareeyaa. Ninkii raba inuu gabar kareysto, Ciise Riyo loo tegaysaa, uu kaa kareynaya, hablahoodu kareeya. Dadkiisi baan haynaa, uu cadaystay. Marka waa fataalka reer Sheekh Isxaaq weeye, waa ninka hablahooda kareeya ee idhaahda hadduu Ilaahay ku idmo habla reerka yagaan hayaayaan. Khadar baad markhaad ka beriga soo jooga Khadar.
Waa garanaya de, isagoo odhan jiray hablaha hamidii Habar Jecla 2 euro siista. Anaa garanaya wada waxaan ma qof maa.
Yaalow, waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmo dee hablahaygii baan kareenaynaa, hablahayga hadda kareenaynaa, hablahaygii kareenaynaa. Ciise Niiqniiqlow, dayuus dhaqan xun oo bilaa iimaan ah oo Ilaahay nacay oo doofaar horta inaad tahay waxa caddaynaya dhaqan xumadaada caddaynaysa. Khaniis iyo khaniisku dhalay yidhi futada ilaa farta lagaa geliyay xitaa ma kacsada. Ninkii yidhi baa tahay sinjiga aabbahaagii dawarsanaya oo jiran calla ku yaallay midgaan iyo midgaan ku yar madaxa yare inuu telefoon ku dhacaad mooday HIV AIDS ka qaba. Nadalka nadalka neef alla adigii wixii ku dhalay aabbahaaba ku yaal.
Midaa ku Naag Dhulbaantaabaa soo qarxisoo tiri fursadan kaga shubi jiray taydh bay tiri mise oomo wixii waaban garan lahay. Horta berigii nin baan nala joogin TikTokta 2021. Berigii naag baa dabada wax lagaga shu. War waxaan War waxaan waa khaniis naga daanaara sharaf badan male.
ilaa iga geliso. Ciisow, taladan ku siinaya waxay tahay walaal, liiqliiqliyo liiqliiqluhu dhalay dawrsanaya afka xunay nadarka leh araggana lahayn madaxa yar leh HIV AIDS ka qaba nacla wixii ku dhalay aabbahaagii HIV AIDS ka qabay was kaliya kale ku dhalay. Dhaqan xumada iyo iimaan la'aanta iyo dayuusnimada isir iyo dhaqan iyo
Talabaada kale dawooyinka uu qaataa HIV AIDS-ka, wallaahi waad ogtihi uu qaataa. Laba nin baa qaataa, waa ninka la dhahda Big Show ee South Africa jooga. Bal waxaad isku egtaa before iyo afterkiisa. Bal Big Show isku eega odhiyin xeradin. Big Show wuu madhay, bal Ciise Roolina bal eega. Dadka bini'aadanka ee madhay yow xitaa dadka social media jooga malaama yaqaanaan. Dadkan before tii after ku maleeya wuu madhay naftan